Asalaamu calaykum Najma, iyo waran, seetaa xaaladaada waryar? Maasha Allah, waa fiicannahay anakana, alxamdulilah. WhatsAppka hooyada waxaa saaran Kamaal iyo sawirkooda. La hadal, ha dejiso, aniga dejiso ma rabna. Anaga wax dhanba inuu lumaan rabnaa oo la dudumiyo, la baabiciyo. Aniga dejiso, u sheeg walaala, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Shiiqa habeenkii 3 saac iyo bar casharka asaa noo dhigo, asagaa casharka aan habeenka tegi jira. Caawa ma tegin hataa, laakiin casharka markuu dhammaado gurigiisaan ku ballansannahay, waa u tegaynaa. Waxaana waa ii sheegtay video inuu ka saaro, waa laga saaraa. Hortaadaan dhahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadalkaan adiga hadalkaada keliya maaha. Intaada ii dhihin waxyaabahan caawa aan furka isugu tuurnay. Waryaa, waxaan ka bixi videoyaashan, waxaa samaysa ka bixi. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdisalaam Cali Xaashi, qofka halkan kaa salaamaya waa Cabdixamiid Muumin. Walaalkay, waa maqlay cajalada videoga, waa fiirsaday. Runtii aadaan ugu xumahay gabadhi Hani inaad adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag la qabay ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenna waxay ugu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin oo caruurna aysan lahayn. Marka oday aabbahaada aaba markii la yirin, ninka niyu yimid oo aabbaheeda matala, aabbaheedana yirin, aabbaheeda maaha tiri. Marka arrintiina waa haddaan maqlay maanta, shalaala iisoo gaartay iyo sidaadaba. Arrintan arrin waxay u noqotay aad iyo aad oo runtii madax xanuun ah. Waa ka xumahay, aadaan ugu xumahay. Qaladaa la galay, waana la qalday, beenaa la sheegay kulley. Marka insha Allah waa arrintan waa hagaagaysaa, waa ka raali. Waxaa waaye qaladaa la dhacay meeshan, qaladka meeshuu ka socdana kulley waa fahmi kartaa.
Wiilkan markii gabadha isguursanaya 4 bilood ka hor ayay ahayd. Kamaal maharkiisa iyo gabadha maharka si wuxuu ku dhacay oo si public ah ayuu ku dhacay, si qarsooniya xataa muusan ku dhicin maharkeeda. Sababta marka uu ku ogaa waayey ninkan, ninka gabadhan qabay Cabdisalaam lagu magacaabayo, sababta uu ku ogaa waayey maxay tahay? 6 saac oo cad oo la maharsanayo sababta uu ku ogaa waaye maxay tahay? Ani midaas ayaa gara waayay. Markuu hadeertan dib kasoo baraarugayo oo hadda dhahayo gabadhan anaaba qabo, caruura ii dhashay markuu dhahayo, haddana markii intaasoo ay kasoo safraysay ee ninkan Turki ugu imaanaysay, sabab oo ku fahmi waayo maxay tahay? Ani taasaa ilaa hadda la yaabanaha oo arrintaas xaqiiqi ay tahay. Dad haddana sheegayo oo yaqaano oo Sweden la joogo oo haddana maanta arrintaas in ay runtahay sheegaya ayaan arkay. Dadkaas waxaa kamid ah Maxamed Buskud, waxaa kamid ah wiilka kusoo galo Laakaha Media Bro, sida u taqaaniin Cimraan. Wiil, labadaas wiil waxay la joogaan Sweden ayay la joogaan. Gabadhan waxay dhahay si qaasa ayaan u naqaanaa, wiilka qabana weliba si qaasa ayaan u naqaanaa. Caruurta shantaas caruura in ay dhashana taas shaki kuma jirto, shantaas caruurna way dhashay. Waa la yaab. Midda haddana aan isweydiiyey haddana waxay tahay, gabadhan ayada miyaa khiyaano wadato? Sabab ayadoo nin qabo haddana ay nin kale u guursatay maxay tahay? Meeshaas koletaba meeshaas ani wax baa aan ka fahmay. Gabadhan waxaa laga yaabaa in ay adiga wax adiga meeshaas in wax ugu duugan yihiin ayay ila tahay aniga, mafahanta? Meesha in wax ugu duugan. Haddana waxaa lagu leeyahay horta social media markii ay muuqaalada ay Kamaal ay la sameynayso, kaamirada ay kasoo muuqato, wejigeeda lama arko. Waa wejigeeda inta badan wuu u xiran yahay, maray mask gashan tahay, maray indhashareer gashan tahay waaye. Haddana dadka inta ugu badan waxay leeyihiin, commentayaasha dad kasoo falceliyey waxay leeyihiin gabadhan waxay isla qarinaysay, wejigeed u qarinaysa ayaa waxay tahay dadka yaqaano sidaysan adhowti u aqoonsanin naagtii la qabay in ay tahay. Wallaahi ani midda iga yaabisay ayaa midaas ah. Walaa waa yaaba arrintaa, meela u raaca waa gara waaye. Wallahi ani waxaas dhaha arrintaa waxbaa faraa ku duugan, mafahante? Runtana isma qarinayso arrintana. Saan hadday kusoo socoto, kusii socoto, wixii meeshaas ku jiro oo maarkino la qarqarinayana banaanka ayay imaanayaan. Taas ayaaba isqarinaynin, xaqiiqadana waa la ogaa doonaa. Laakiin arrinta haddii ay meeshaas ay ku xiraan, waxaa fiican arrinta inay meeshaas ku xiraan. Waxaan haddii ay run tahay ee gabadhan la qabo ay run tahay, waxaa fiican in arrintan hoos loo dhameeyo, fahanta? Waayo dhan kastaba sharaf dhac ayaa kaaga imaanaya, ma fiicna. Marka waxaan dhihi lahay arrintan tartiib oo Oo degan ha loo xaliyo. Social mediaha in la keeno maba ahan, laakiin hadda social mediaha way ku bilaabatay, bilaaw ayay sheekada taagan tahay. Laakiin haddii sheekadan lasii wadwado ilaa dhammaad ayay imaanaysaa, social mediana afarteeda koona ayay ka qabsanaysaa. Marka xasbunallah, wallahi waa arrin naxtin leh oo maxaa kanoo la yaab leh. Ani waa yaabay.